Marka waa lagu afuraya. Waxa in lagu afurayo laysla ogolaya ilaa iyo hadda waa inta aan sheegnay. Inta aan sheegnay hadda intay leegyihiin? Waa wax la cunay, waa wax la cabay, waa ninku haweentiisa jaamacay, waa asagoo qofku gacanta isgalo ka sumatajiyey ilaa soo qalayaa la yidhi, iyo xukanul qidaa'iya, waxyaalaha jirka lagu sugo cuntada loo qaato. Inta ka saartay muran baa ka taagan lagu afuri doono. Masale waxaa jira buuqeedu aad u badan yahay, jumhuur alculamaa ay qabaan, madaahib alarbaca ragga ugu badan iyo culimmada agtarkeeda ay qabaan inaan lagu afuraynin. Nusuusta marka la akhriyana laga qaadanayo in lagu afurayo, saxaabada agtarkeeda iyo taabiciintana laga soo naqlinayo in lagu afurayo, oo ra'yigaa wax ka bedelaan laga haynin in badan oo ka mid a. Masaladaasi waxa weeye axad kasta ee u qastay macsiya, dembi macsiye ah, qofka u qastay inuu galay asagoo soomane ku talagalay oo aan halmaan ku gelin, oo aan yani ka dhacay isagoo ma waxaa jira waxaadan ku talagelin oo afkaagu iska booday aan ku gelin, ee u qasday soonkiisu inuu burayo. Muslimiinta waxa qaba in badan waxay daliishan doonaan nusuus aad u fara badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah isagoo ninku sooman ayuu naag ajnabiya jirkeeda salaaxday, isagoo ninku sooman ayuu been sheegay iyo naag waxu doonaaba, ama waxba u xantay, ama dadbau isku diray, intaa wax ka mid a, ama khamrow iib geeyey waa iibiyey, ama bangibuu tago ribuu ka soo qaatay, wahaakada. Waxaasoo dhan wax alla waxaa dembi kabiire ah oo macsiyo ah oo yani qofka cuquubo loogu yaabaa mid ka mid a hadduu u qasto inuu galo isagoo sooman ousan halmaan uga dhicin, khadaan uga dhicin, soonkiisu waa baatil ayay dadka muslimiinta in badan leeyihiin. Haddaba waxay u daliishanayaan ma garanaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yahay. Fa idaa kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfat walaa yaskhab. Axadkiin hadduu maanta uu sooman yahay la helo, yousan fuxshi samaynin, dumarna u galmoonin, qaylo iyo aflagaado iyo cayn you samaynin. Fain saabaw axadun aw qaatala falyaqul ina saa'im. Hadduu qof la dagaalamo ama qof cay ku bilaabo ama caayo dagaal u soo qaato, ha yidhahdo anagu waan soomanahay, anagu waan soomanahay. Muwadda iyo Abu Daawuud baa qoray. Muwadda waa kitaabka Maalik iska leeyahay, rijaal kalena way qorayaan. Isla riwaayad kale rasuulku wuxuu ku yidhi oo Bukhaari iyo Muslim baa xadiidku wada sugan yahay, wasiyaamu junna faida kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfat walaa yajhal. Axadkiin maalinta uu soomaya haddii la helo yousan fuxshi ku dhaqaaqin, wax jahli ah oo diinta ka dhanaya yousan ku dhaqmin. Haddii la caayo ama se dagaal lagu sameeyo, ha yidhahdo anagu waan soomanahay, anagu waan soomanahay, ma ku jira waxaad wadid, saa ha yidhahdo buu yidhi. Marka intaa deliishadeen waxay kaloo deliishadeen rasuulku inuu yidhi ruba saa'imin laysa min siyaami ila aljuuc. Waxuu rasuulku yidhi isagoo xadiidka sii wada, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaami ila sahar. Waxaa badan qof qiyaamuleyl samaynaya caawa dhan salaad u taagnaa oo waxaan soo jeedayn aan ka dheefin, soo jeed bisow ka dheefay. Markuu samaynaya lagu arko u samaynayey ama sidii nabigu yeelaya yeelimin, balaayo oo muuqatay. Haakada wax weyn weeyaan arrintaas iyada, waa dhib aad u weynan badan oo soonka qofka lagu baabi'inayo. Xadiidka isaga waa saxiix, waxaana qoray Ibnu Maajah, yani Nasaa'i iyo rijaal kale. Riwaayado ay iska leeyihiin Xaakim iyo Ibnu Khuzayma oo kaa lamida oo saxiixa waxay odhanayaan ruba saa'imin laysa min siyaamih ila aljuuca waalcadab. Axad sooman baa badanoo soonka oon iyo gaajo waxaan aan ka helin, oon iyo gaajo waxaan ahayn. Intaa marka laga soo gudbo waxaa yidhi xadiid kaloo saxiixa oo ka yaab badan, wuxuu rasuulku yidhi ma garan, man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih, axadka aan ka tegin hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilahi xaaja bian yadaca dacaama wa sharaaba. Ilaahay wax dana kama lahan cuntadiisa iyo cabidda hadduu ka tago, dan ilahay kama lahan, waxba alla ku fali maayo. Xadiidku wuxuu ku bayaansay oo ku muuqdaa inaan soonkaaga wax shaqaa lagu leeyahay arag. Haddii lagugu yidhi shaqo lagu leeyahay ma lahan oo cunto iska day ama iska dayn, wax lagugu falaya ma jiraan. Hadda waxba kama asixin baa ka dhalanaysa leeyihin. Macnaha meesha yaalla sidaa weeye. Nusuusta markaad eegtid nimanka odhanaya beenta iyo xanta soonka way buridaa, war cad bay haystaan oo meel laga mara aan lahayn. Ninkii soomaya, ninkii xaman lahaa iyo ninkii kalaba, nin walba isaga yaalaan meesha isgey doono. Yacni waa arrin aad u adag oo aan meel aad geysay meelaad ka baxda mid aan lahayn. Rasuulka sala allahu calayh wasalam adilada uu sidaa ku yidhi waa saxiix, waxayna kuu sheegayaan qofka soonkiisa noocaa ku samey inuu baatil yahay. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja baa qoraya. Riwaayad kale waxay leedahay man lam yadac qawla zuuri waljahla, qowlka beenta iyo jahliga, jahliga wax kastoo diinta ka dhan ayaa la yidhaha. Culamada qaar waxay ku fasirayaan dembi kasta oo macsiyaha qofka u qasday sidii alla u soon yidhi uma soomin, si aan alla u soomin qofka aan u soominna wax lagama aqbalo.
Waa sida qofka u dukada si uusan nabigu u dukan. Salaad laga yeeli maayo. Maxaa yeele nabigu ninkii dukada wuxuu ku yidhi ma taqaannaa xadiidka Khallaad, fasalli fa innaka lam tusalli, soo duka ma aadan dukani, soo duka ma aadan dukani. Ninkaasoo kaloo la mid yahay bay leeyihiin. Marka dadka waxaa laga yaabaa in masaladan la yaab badan tahay oo tahay gobol hadda dublada soo iibsadeenoo gobol ay turub soo iibsadeenoo gobol ay diyaar yihiin oy soonka isku dhamayn rabaan maalmaha. Haye, raggii dowladda cayaari jiray turubka dhaga fiican yeesha. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa asiyaamu min alakli washaraab washurb, ma ahan soom buu yidhi in laga soomo waxa la cunayo waxa la cabo. Inama asiyaam, soonka runta waxaa la yidhaha in laga soomo min allagwi waalrafat, lagwiga, hadallada lagwiga oo dhan. Lagwi waxaa la yidhaha hadal kastoo baatila oon daro ku jirin, iyo rafadka, fuxshiga dumarka lala kulmayo, waa kada waxaasoo dhan. Waa inuu qofku waxa ka soomaa. Hadduusan ka soomin wax laga yeelayaa ma jiraan. Xadiidka isaga sunanka qaar baa qoray, Albani iyo keyrku way saxiixinayaan. Haye, lagwigaan maanta dhan dabaalano, maanta dhan been baan ku jirino, maanta dhan waxbaan xamano, maanta dhan dad baan isku dirno, maanta dhan qofka wax ka sheegin, soomada uu ii jiraa. Adaa taqaana meeshaad geysanaysa soonkaa taga. Intaa markii xaaladdu marayso oo halkaa laysla taagan yahay, cajaa'ib baa timid. Cumar binu Khadaab waxaa laga soo naqliyey sida ibnu Abi Bakr ibnu Abi Shayba uu kitaabkiisa ku qoray sanad saxiixa, Masruuqna uu ka sheegay. Cumar wuxuu yidhi, laysa asiyaamu min asharaabi waadacaami waxda, soon lama yidhaaho cunto iyo cabid in layska daayo, laakiin wuxuu yidhi walaakinahu min alkadibi waalbaatil wallagwi. Soon run ah waxaa ah buu yidhi in baatil iyo been iyo laqwi oo dhan laga soomo. Ninkaan ka soomina soon ma lahan. Haye, sidaas ayuu Cumar yidhi. Waxaa soo naqliyey Abubakar ibnu Abi Shayba, waa la soo socday. Ninka la yidhaahdo waxuu odhanayaa Jaabir ibni Cabdillaah oo ibni Abi Shayba isagana ka soo naqlinayaa, idaa sumta falyasum samcuka, haddaad soomantahay dhegahaagu ha soomeen, walyasum basaruka, araggaagu ha soomo haddaad sooman tahay, wa lisaanuka can ilkadibi waalma'tam, carabkaagu ha ka soomo beenta iyo dambowga, wadac adal khaadimi, qofka kuu shaqaynaya dhibkiisana ka tag. Qofka kuu shaqaynaya dhibkiisa ka tag. Nimanka tareelayaal kale darawaliinta dhibkooda ka taga. Nimanka dukaamada leh shaqaalaha dhibkooda ka taga. Nimanka aqalada leh kolley aqalada dhowr joon iyo dhowr misijaanoo shaydaana joogta qaarkood dhibkooda ka taga. Haye, waa kada iska daaya, iska day buu yidhi haddaad soomanta intaa dhibkooda. Haye, axad ka mid ah isku dhibin. Waxuu daba dhigaa walyakun calayka waqaarun wa sakiina, xasilooni iyo deganaan dushaada ha ahaato maalinta aad sooman tahay. Yowma sawmuka waa inaad aad u degan tahay, yowma siyaamaka laazim. Wuxuu odhanayaa maanta aad soomantahay iyo maalinta aadan soomanayn isla mid ha ka dhigin, ma isla mid noqon karaayaan. Dembiga iyo beenta asagoo mar kasta mamnuuca, haddana si gaar arag soonka waa loo diidan yahay. Qowla zuuri walcamala bi, ma qowla zuura mar la ogolyaa la arkaa, ma been baa mar la ogolyaa la arkaa, haddana si gaara canaan loo saaro layidhi maalinta ayadaa laga fiirsado. Daliiq ibnu Qays ninka la yidhaha wuxuu yidhi waxaan la hadlay Abidar, wuxuuna igu yidhi buu yidhi idaa sumta faltaxfad ma istadacta, markaad soomantay in alla intaad kartid is ilaali oo soonkaaga ilaali. Wuxuu daba dhigay martaqaana Daliiq ninka la yidhaah, maanta aan soomanay aqalka kama soo bixi jirin ilaa an akhruja ila salaad, inaan salaad u soo baxa mooyaane. Waan iska ilaalin jiray yidhi makhluuqa, waan isdhowri jiray, waan iswaardiyeyn jiray, wahaakada saas xaaladu taaganta. Anas binu Maalik ninka la yidhaah wuxuu yidhi sida uu Wakiic ka soo naqliya dariiq saxiixa, ida iqtaaba asaa'imu fayufdir, axadka sooman hadduu yani ida iqtaaba asaa'imu afdar, axadka soomanu haddii uu waxanto waa afuray, waxna kama ansixin. Anas bin Maalik baa yidhi, waa saxaabi. Marka ma inta saxaabada xagga tuuntuumino iyo nabiga wararka uu noo sheegayo dhan oo leeyahay wax ajira ma lahan, ayaan idhaa fuqahadii baa nagu tiri soonka waa ka ansixin laakiin ajiraadan lahayn. Mise wararkaasaan yeelnaa? Misweydiino, wax badan ha la isweydiiyo. Ninka Mujaahid la yidhaha wuxuu yidhi waa taabici, axad ka sooman haddii au asiibo wuu yidhi been iyo xan laa siyaama lah, wax soon la yidhaha ma lahan, wax ka ansaxayana ma jiro. Xafsa bintu Siriin inanta la yidhaha waxay tiri oo taabiciyadda ah oo u dhalay ninka la yidhaahdo Siriin, waxay ka mid tahay dadka aad u cajiibka badan oo kitaabka Bukhaariga axaadiida ku qorayn badan soo wariyey. Waxay odhanaysaa asiyaamu junna maa lam yufriqhaa saaxibuha, soonku waa gaashaan naartow dadka ka difaaca qofka iskale hadduusan dilaacin. Kharqiga soonkana waxay tihi waa alqiiba walkadib, waa xanta iyo beenta iyo wixii lamida. Haye, annaga soonka annaga seen yeelna isweydiiya. Ibraahimu Naqaci ninka la yidhaha wuxuu yidhi waxaan la kulannay dadkii naga horreeyey oo dhan waxay ahaayeen kuwa u arka alkadib, beentu inay tahay yufdiru saa'im, midka qofka sooman mid afurida.
Waa taabici sagiir ah. Raggaan la kulanoo dhan saasay arkayeen buu yidhi. Haye, maxaa la samayn rabaa marka? Waxaa la rabaa in la yidhahdo maya soonka waxba dhibaato ma lahane, waxaas mushkilo ma keenayaan. Axadkii waxantay ama beenlow ahaa ama xaaraan ka shaqeynaya soona ku talagelin. Waxaa noocaa la mid ah ninka sooman oo soomaya xumaan ma samaynayaba, casirkou dhaadhacaya, qiyooskau tegaya, marduuf qaabuu soo xiranaya iyo hal baako oo sigaara waan ku afurayaa buu leeyahay. Saacaddaas ayada oo xaaraan lagu hala galay soonkiisa markaas ka takhalusay. Bacdal afur hadduu doona cuno, meesha rabta geyso. Soonka haddaad soo rabta ka yeeli karti, meesha rabta geyso. Haye, waa diinta in la ilaaliyo u baahanta. Haddaan la yeelin ma dhici karto waxaad doontana inaad adigu wadatid oo naftaada ka hesho oo aad shahwaani tahay. Naftaa ka hesha yaa akhi, anaa ka hela yaa akhi, nafta ay wadataa. Waa ogahay shaydaan qaldana, laakiin naftaana jiray inaad saa tirahdid diin aad ku socotay ma suura gasho. Ee ama naftu waxay rabta raac ama waxa Ilaahay raba raac, labada mid yeel. Yaa ilmaadeer walba waa ka xun yahay. Soo garanaysaan nin alla ninkii sigaar caba maxaad moodi? Sigaarku daroogadu ka mid yahay, waana qaatilu nafsi, walaa taqtulu anfusakum. Waa mubadir, mubadirku waa akhwaanu shayaadiin. Haye, waana muskir, waa laogaya inuu dadka sakraamiyo. Dadka tabaakada say ku noqdaan markuu barto la qabto oo jirkiisa ka mid noqdo uu yidhaha waa bis, laakiin maanta kuga horreeya waa sakraami. Dhibka laga soo mara mataqaan balwadda marka la baranayay dhib baa laga soo wareeray. Tubaakada wax badan oo lagu wareeray, qaadka wax badan oo dadka la qaraaraa. Markii balwadda la bartaa lala qabsaday, waa lala qabsaday waxaan. Markaasaa balwaddii waxaa laga dhaxlay barakabeel iyo diin la'aan. Ninka saa ku socdaana saasoo ku bixin, isagoo ba'sanka ku jirana beledkii naarta meel ku sugaya. Waxaad yeelaysaan inta Ilaahay ka cabsataan waxaa la iska daayay. Soonka waxyaabahaasaa buriya, wixii aan burin baa noo dhiman iyo wixii la xiriira waxa weeyaan caawaan ku dari doonaa insha Allahu tacala bikariim. Wabillahi tawfiiq, wallah yaqul xaq. Allahuma ijcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Sala allahu ala nabiyina Maxamed. Nacam, nin baa su'aal weydiiyey. Gallay way hadday yihiin duruuf haysatay waxba ma dembaabayo, maanta fursad helo waan soo gallaynaya. Laakiin haddii aan duruufu jirin waa caasim waana zaalim linafsihi, laakiin wuu soo qallaynaya. Qalluhuna waa intii oon maalintii uu soonkaasu dhamaado soo qallayn, wuxuuna soo qallaynayaa intii ayadahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, bishaasuu soo qallaynaya. Wuxuuna soo qallaynayaa intii lagu lahaa. Ma jirta ra'yiga odhanaya raashin buu bixinaya, kooma badar la xiriirinaya. Culamada qaar baa qaba raximahumullah, way dadaaleen, laakiin nusuusta warka way diidaysaa. Faciddatun min ayaamin ukhra buu alla yidhi, tiradii ou afuro tira u dhikanta. Ilahay wuxuu yidhi ribaha qaadanina, isagoo ribo diida isaga ribo qaadanaya maa Ilahay kooma badaraan ugu daraya Ilahay maalintii. Aye, magay kooma kalaan ku daraya haddana yaa ku sharaxay ma taa ma waafaqsan nusuusta. Ama culamada masalada qabta way ijtihaadeen raximahumullah, laakiin ijtihaadka ijtihaadeen waxa ka soo horjeeda aayadda lafteeda ka soo horjeeda. Sidaa darteed waa laga tegaya masaladaas. Waanu soo qallay. Nacam,
Waxaa la weydiiyey xaaskaagii aawo, waa la qabaa, waa furay. Diga xaaladiisu maxay tahay?
waa fura hadduu yidhi naagtu way ka furmaysaa ninka, dalqad bayna uga furmay. Gacmahan furiinku shayga la yidhaahdaa niyadu ma baahna, la soca saas iyada. Dalaaqu niyadu ma baahna. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi salaatu jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex runtooda waa run, cayaartooduna waa run. Haddana cayaar cayaar ula jeeda run bay iska noqonayaan, hadday run ka ahaydna run bay noqonayaan. Waxaa ka mid ah nikaaxa, dalaaqa iyo rajciyada. Riwaayadaha qaar waxay ku daraan rajciyada maahane xoraynta dadka la xoraynayo. Laba qof ayagoo cayaaraya, nin gabadha hadduu yidhaa waraan gabadhayda ku siiyo, war isii, markhaatina oo meesha joogo ee uu yidhaa waan ku siiya, isna uu yidhaa waan aqbalay, gabadhi waa maharsan tahay, in ayadu diidda maahane, waa dhamaatay. Intaasi ku maharsan tahay meeshii shiikh in loo tago iyo in wax la akhriyo, markhaatina oo meesha joogay, iijaab iyo qubul inuu dhaca shardiya, faataxa in la akhriyo iyo wax in la soo akhriyo shardi maahan.
Nusuus badan ayaan akrinay oo arrintaa culummada in badanoo ka qaadatay. Axad walba isku day inuu dembi galay soonkiisu dhaawacmayo, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday diradiro tahay, hadday xaaraan cunid tahay ama xaaraan in laga baaxisaro, waxyaalo badan ama khayaano. Intaba mid kamida qofka isku daya wax soon laga yeelayaa inaysan jirin. Haddii aad isku daydid inaad laba qabiil isku dirtid ama aad qabiilkaaga xaaraan ugu kaalmaysid, waxaad ogaanaysaa soon meel oo kuu yaalla ma lahan. Waa arrin halis ah. Soonku waxuu ka mid yani yahay ama uu ka mid yahay awqaadaha furaska oo laga faa'iidaysto qofku alla u laabto. Sideed ahaanna sidaad yani nusuus badan caddaynayso, hameenka laylatulqadarka la yidhaha oo bisha ramadaanka ku jira ayaa la xakumaa. Waxaa la xakumaa in alla inta Yacni nafta laga qaadi doono ama la dhibaatay doono ilaa laylatul qadarka kale laga gaarayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo masjidka ku jira inaysan gaarin Ramadaanka oo loogu talagalay nafta in laga qaado. Marka waxaa lagaa doonayaa Ramadaankii wuu soo dhow yahay, dadka gaaraana waa miday ka faa'iidaysan lahaayeen, dadka aan gaarinna waxaad moodaa in ay tahay awqaado ajashooda la qaado markuu munaasiba oo loogu talagalay in la qaado. Sidaa darteed axad walba waxaa laga rabaa saacadahan ama maalmahan inuu aada u tooba keeno, khayrkana ku dadaalo. Leanna rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay oo Albaani uu saxiixinayo, bisha Shacbaanku waa bil Rajab iyo u dhaxaysa ayuu yihi Ramadaan. Dadkuna way halmaansan yihiin Allah. Nabigu in badan way soomi jireen, waxaan u soomaa buu yidhi, waxaan jeclay camalkayga in xagga Alla loo kor yeelo ama sooman, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saas ayaan jeclaa buu yidhi. Marka saas ayaan bishaan ugu dadaalaa buu yidhi. Si gaar ayuu Shacbaanka nabigu ugu dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soom buu la imaan jiray, khayraad buu samay jiray, Ramadaankana wuu kasii badnaa waxyaabaha nabigu samaynayay sala allahu alay wasalam. Marka axad walbow tooba keen. Haddii Ilaahay kuu qadaro inaad Ramadaan gaartay adoo nadiifa oo khayr lagu qorayo, saa Ramadaanka u tagtid. Haddii laguu qadaro inaadan gaarinna si aad u tagtid adoo niyeysan oo niyadaada khayr ku jiro, xumaantii o dhanna ka tooba keenay. Labadaas cilo dartood ugu dadaal inaad toobada u degdegid oo xumaanta oo dhan xagga iska dhigtid. Towbadana maaha afka astakfirullah laga yidhaha ee wixii la rabo la sameeyo. Towba marka laguu sheegayo shuruud bay iska leedahay. Shuruudda ay iska leedahay dembiga la galo waa in laga qoomameeyo, waa inaad goosato inaadan dib ugu laabanin oodan dembigaas dib ugu laabanaynin, waana inaad dembigii faraha ka qaadid oo aadan yani dembiga haddaad ku jirta aad ka baxdaa. Waa hadday xaq oo xaq ilaahay yahay. Xaq bani aadam hadduu yahay, waxaa lagu darayaa dembiga aad bani aadamka ka gashay dadka Ilaahay u celi, ka cafis dalab haddaad taqaanid u tahay, hadday xolaayeen u celi, dig hadday ahayeen iga aasada ama cafiyad. Haddaadan dadkii garanay meel ay jiraanna aadan aqoon, Ilaahay u bari oo waxaad tidhahaa Ilaah u dembi dhaaf dadkaas, Ilahay uga dembi dhaaf dalab, adigana Rabbi u toobakeen. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu intaa kugu saamaxo subxaana wa tacaala. Taasaa lagaa doonaya, laakiin inaad si aad doonto yeeshid maahan. Aan u soo gudubna marka qiyaamka Ramadaanka. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim, markuu ka sheekeynaya qiyaamka Ramadaanka, man qaama axadkii qiyaama Ramadaanka, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Ramadaanka dhexdiisa qofkii qiyaam sameeya, qiyaamkaas oo u naqaano salaada taraawiixda sidaana ay muslimiintu u yaqaaniin, isagoo rumaysan ajriga lagu yaboohay alla dartiina ula jeeda, wax alla wixii hormaray oo dembiga ol galay waa loo dhaafayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dembiga hore u galoo dhan baa laga saamaxaya, waa cajiib. Dembiga isaga culimmada qaar way xadideen, waxayna ku xadideen dembiga alla laga galay. Haddana waxay yidhahdeen waa dembiga saqaa'irta ah. Sidaas dadka muslimiinta in badan baa qaba. Sideeda ama dembiga cibaadada lagu dhaafo waa dembiga alla laga galay, ama ha la yidhahdo waa mid yar ama ha la yidhahdo waa mid weyn dembigaasi. Laakiin dembiga bani aadam laga galay cibaadada laguma dhaafo, ma lagugu dhaafayo cibaado. Waa inaad bani aadamkii laftigooda ka cafi darabtaa amaad u celiyaa waxa ka gashay, taasaa lagaa doonaya, ma lagugu dhaafayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay Abu Hurayre, kaana yuraqibu fii qiyaami Ramadaan min gayri an ya'murahum bicaziima. Rasuulku dadka aad ayuu ugu dhiiragelin jiray in Ramadaanka qiyaam la sameeyo, isagoon amrin si waajibnima aan u amrin, laakiin aad buu ugu dhiiragelin jiray sala allahu alay slam, waa ku adkay jiray, in badan wuu kala hadli jiray, laakiin kuma usan adkaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaasuu rasuulku yeeli jiray buu leeyahy. Markaasayuu yidhi man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Axadkii Ramadaanka qiyaam sameeya dembigiisa wixii hormaray iyo wax kale inta waa loo dhaafaya. Marka axad walbow qiyaamka ka faa'iideyso. Qiyaamku wuxuu wax ku taraa qofka soon hagaagsan la yimid. Axadka alla darti u soomay oo soonka ka ilaaliyo xumaantii aan yidhaah laga ilaaliyo oo nabigu caddeeye sala allahu alay wasalam. Laakiin waa qiyaama Ramadaan baan samaynaya, saan doonana waan yeelayaa, may. Soonkaagu kii nabiga markuu noqdaa salaadaasu wax kugu taraysaa, laakiin soonkaagu haddausan kii nabiga ahayn, Allah laa yaqbal camalak, camalkaaga alla maba yeelayo subxaana wa tacaala. Waa inuu muwaafiq u noqdaa waxuu nabigu samaynayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu sidau u soomay qofka u soomana waa qofka iska ilaaliyey waxuu nabigu iska ilaali yidhi, sameeyena waxuu nabigu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qiyaamka Ramadaanka la sameeye salaada taraawiixda ah waxaa nabiga ka sugan oo sunno ah oo aad u hagaagsan in jamaaca lagu dukado.
Dad badan baa waxay u haystaan salaada taraawiixda in jamaaco lagu dukadaa inay tahay arrin bidcaa oo balbilaabeen. Salaada taraawiixda oo qiyaamka ramadaanka in jamaaco lagu dukado nusuus saxiixa ah ku soo aroortay. Weliba in jamaaco lagu dukado ayaa aad u fadli badan marka la khilaafo qowlka Cumar uu leeyahay iyo rag kale. Oo waxaad arkaysaa in Cumar iyo rag rajaxayaan in qofka aroortii iska dukadaa inay fiican tahay keligii, laakiin nusuusta markaad eegtid waxaa aad u wanaagsan jamaaco lagu dukado. Waxaana ku sugan fii Sunani Ibni Maaja waa Musnad Axmed iyo kayrkooda inuu ninka Abidar la yidhaah oranayo: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa la sooma buu yidhi. Rasuulka saa ula soomanayn buu yidhi, falam yakun bina qiyaamu leyl nooma samayn wax bisha ka mida xataa baqiya shahr sabcan min ashahri, ilaa bisha 7 beri ka hartay, 7 maalmood ilaa ay bisha ka hartay rasuulku wax qiyaam leyla nooma samayn buu yidhi. 27 kolkay bisha ka dhiman tahay ayuu nabigu qiyaam noo sameeye u yidhi habeenkii 27. Macnaha waa todobada waxaa loola jeedaa 7 markay bisha ka dhiman tahay habeenkii 23aad weeyaan ayuu rasuulku qiyaam noo sameeyey xataa baqiya thuluthu leyl aw shadru min alleyl, habeenkii saddex dalool dalool ilaa uu dhammaaday ama niska habeenka la gaaray ayaa qiyaamkaa lagu jiray. Waxau yidhi ninka la yidhi Abidar, rasuulka sala allahu calayh wasalam habeenkii ku xigay oo bisha ay lixu ka dhimaneed rasuulku qiyaam nooma samayn sala allahu calayh wasalam. Habeenkii ku sii xigay oo bisha shanu ka dhimaneed rasuulku qiyaam uu noo sameeyo waa la dejiye buu yidhi. Siday noo dejinaye waxaa la gaaray buu inuu soo tago thuluthaan min alleyl, habeenkii saddex dalool laba dalool oo ka mida ama wax ka badanba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam habeenkii ku xigay oo bishu ay yani ay ka dhiman tahay 4 maalmood oo 26 tahay waxba ma samayn buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Habeenada watarka ayaad eegan ayaa arkaysa inuu eeganayo. Habeenkii ku xigay oo ay bisha ka dhiman tahay buu yidhi saddex oo ay tahay 27, rasuulku waa la dejiyey sala allahu calayh wasalam. Salaada saan ugu jirnay xataa takhawafnaa ilaa aan ka baqana an yafuutana yani salaa inay naga tagto suxuurtu. Salaaxa marka la weydiiye wuxuu ku fasira suxuurta inay naga tagtayna dhaaftaan ka baqana buu yidhi, sida qiyaamka loogu jiray. Rasuulka waxaan ku yidhi buu yidhi sala allahu calayh wasalam habeenkii 25aduuna dejinaya waxaan ku yidhi buu yidhi markuu qadar inta masjida salaadii ka baxay, rasuulka allow low nafartanaa baqiyata laylatina haadi, habeenka inta ka dhiman oo dhan waa sunnada nooga dig. Waxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam axadkii imaamkiisa micigiisa la dukada xataa yansarifa, ilaa uu imaamku salaada ka gadoomo, markuu imaamku salaada ka baxa kala baxa, fakaannamaa qaama leyla kulla, waaba isagoo caawa dan soo jeedoo la mid yahay. Xadiidkaa qaybta intaasa waxay culammadu in badan u deliishadaan in uu daliil u yahay salaada taraawiixda ninka cishaha marka laga baxa ka gada imaamka la dukada ee markuu la dukado hal saac ama yani laba saac qadar la ega ka gada iska seexda caawa dan isagoo soo jeeda inuu la ajriga yahay. Maxaa yeele waa ku cadiya xadiidka arrintaas ayada ah. Salaada in jamaaca lagu dukada qiimaha ilaahay halkaasaa laga garanaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam habeenka 27aad ayuu yidhi Abidar ninka la yidhaah, rasuulku jamaca nisaa'aha wa ahla wajtamaca annaasu kullam, rasuulka haweenkiisa iyo dadkiisa ayuu soo kulmiyey, dadkoo dhanna way isu yimideen buu yidhi, ilaa suxuurta naga tegi jirtana salaada lagu jiray. Waayo hamaanada loogu rijo badan yahu ka mid yahay laylatulqadr inuu yahay habeenka asaga ah. Aad buu rasuulku ugu dadaalay sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaa ka garatay salaada taraawiixda in jamaaca lagu dukada waa arrin nabiga ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo keyrkii ayaa waxay qorayaan rasuulka oo salaada ramadaanka qiyaamkiisa masaajidka ku dukanaya oo ay hoor u wareegsan yahay inay rag ku xirteen, yani gadaal uga xirteen, nabiguna in lagu xirto uusan markaa waxna uusan u diyaar ahayn. Habeenkaasay ku dadeen, habeenkii dambay soo bateen, habeenkii saddexaaday soo bateen, habeenkii afaraad nabigu waa soo bixi diiyey sala allahu alay wasalam. Waa berigii marka salaada laga baxa wuxuu ku yidhi qad caraftu min saniicikum, waan ogaaday waxaad xala samaydeen, waan ogaay. Waayo inta aqalkana agtagana in yidhaahdeen dhagaxa lagu agtuurtuura ama nabigu hurdama tagaysilay, rasuulkuna kas buu maqnaaday. Wuxuu yidhi innii khashiitu an yuftarada calaykum, waxaan dushiina uga baqa in lagu farad yeelo salaada ayadaa. Faradyeelkee waxa loolama jeedo salaad waajiba in laga dhigo, maxaa yeele Ilaah waa sheegay shanta salaadood aan inaan laku waajibi doonin, inahu laa yubadalu qawla laday. Laakiin waxuu ka wadaa in jamaaca lagu dukado in laydinku waajibiyaan ka baqay oo aad kari weydaan, fatacjizu canha ood ka cajisaan oo laydinku cadaabo. Waxaad yeelaysaan uu yidhi sala allahu calay wasalam salluu fii buyuutikum, Fa ina afdala salaati lmar'i, qofka salaadiisa waxa ugu fadli badan salaada uu ku dukada aqalkiisa, ila almaktuuba, salaada waajibka maahan ayuu nabigu yidhi. Axadku salaad uu dukada waxa ugu fiican miduu aqalka ku dukada, aqalka ku dukada, waajibka kuma jira wey, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa la joojiyey. Kolkaa la joojiyey ka gadaal waxaad arkaysaa rasuulku inuu dadka ku dhiiriyey xadiidkaan akrinay, laakiin nabigu inuu dadka jamaaca ku dujiyo muxuu isaga dhaafay? Wuxuu ka baqay in lagu waajibiyo oo jamaaca ku dukada lagu yidhaahdo, laakiin waxaad arkaysaa in jamaaca lagu dukado aad bay u wanaagsan tahay. Markuu nabigu dhintay ka gadaal waxaa laga aamin noqday in dibna lakugu waajibiyo. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa maantii dambe masaajidka nabiga yimid, sida ku sugan Bukhaari iyo keyrkii. Waxau odhanayaa ninka yani raashin hayaha u ahaa waa la socday. Cumar wuxuu arkay dadka oo mutafariqa, qofbaa keligii meel ku dukan, labaa meel ku dukan, nin baa dukanaya, saddexbaa ku dayanaysa, shanaa ku dayanaysa, gurub gurub baa loo dukanaya. Markaasuu yidhi wallahi way ficnaan lahayd inaan dadkan ku kulmiyo hal qaari oo kali ah inuu salaada dejiyo, taas ayaa amsal oo aad u wanaagsan. Sidii buu yeelay Ubay binu Kacab buu inta u yeeray yidhi duji dadka iyo Tamiim Daari, saas ayuu u kala sameeyey. Markuu arrintii hagaajiyey maanta habeenkii dambe ayuu soo maray jamaaca ayagoo lagu dukanayo aad loo dhooban yahay. Markaasuu yidhi nicmat ilbidcatu haadi, tan ayaa aad u wanaagsan buu yidhi. Marka hore tan ayaa lagu fiica wax la wanaajiyey. Marka Cumar waxuu ku magacaabaa la yidhi bidca. Sababta uu bidca ugu magacaabo Cumar waa maxee? Maahan Cumar bidcada uu ka hadlayo bidca diiniya, waa bidca luqawiya. Waxuuna ula jeedaa isku ururinta hadda wax la isku ururiyey anaa sameeyey, laakiin salaada in jamaaca lagu dukada nabigay ka sugan tahay. Amaa dadku xagga laba, xagga laba, xagga saddex, xagga gurbaa oo isu ururiyey, isu ururin dad meela kala joogo laysu ururiyo nin bilaabo anaa ugu horreeya weeye. Laakiin salaada in jamaaca lagu dukada asaga uguma horrayn, nabigii baa ku dejiyey, nabigii baa dadka u ammaanay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed dadku haddaysan xataa ay markaysan qur-aanka weliba garanayn, gaari waa inay samaystaan, ku gadaal dukadaan, salaada la dheereeyo, la qurxiyo, la wanaajiyo, wadan lagu daaho oy qiyaam noqoto, taasaa la doonaya. Arrinka ayaa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Muslimiinta oo dhanna agtooda waxaa musallam ka ah salaada in jamaaca lagu dukadaa inay mashruuc tahay. Ninka bidca ku sheegoo yidhaah waa bidca oo halkaas ka bilaabaya inuu yidhaah bidcada waa qaybsanta, waa bidca xasanaya, waa bidca kiyaana, waa nin aan fahmin nusuusta ku soo aroortoo dhanba. Intaa markaan ogaanay in salaaddii jamaaca lagu dukado nabigana ay ka sugantahay sala allahu calay wasalam, imise ragco nabigu dukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Caaisha waxay leedahay xadiis saxiixayn ku qorayaan, rasuulka sala allahu calayh wasalam maa kaana yasiidu fii ramadaan walaa fii kayri calaa 11 ragca. Rasuulka ramadaan iyo kayrkii 11 ragca kama badin jirin salaada dukanayo, 11 ragca kama badin jirin. Caaisha waxay hadalladeeda ku tiri rasuulku yusallii arbaca, afar ragcow dukanayay, falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna. Rasuulku afar buu dukanayey, afarta inuu laba laba u dukado waa dhicin kartaa, inuu xariiriyana suuragal weeye. Nusuus kale marka lagu fasiro labalaba u dukaday fii bacdi awqaadna suuragal weeye inuu xariiriyey oo afarba gaar u dukaday. Afarta uu nabigu dukanayo dhirirkooda iyo quruxdooda xasbi-aalin wax laga sheekey karo waa ka cajiib badan yihiin. Saa way macnaheedu. Waxaa meeshaa ku baxday in salaad taraawiixaan dukanayna la yidhaha, faatixada la akri, washamsi waduxaa waqamari birdam ayax dheerada birdam layska daba yidhaahdo, taasaan baa ku baxda meesha. Ha weydiin may tiri quruxda salaada nabiga iyo say u cajiib badneed. Markaa ka gadaalayo rasuulku watarka dukanayo saddex ragco ah, laba iyo hal ragco, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka rasuulka sidaa ayaa ka sugan ee Caaisha sheegayso, nabigana salaada ka sugan waa 11-kaa ragco. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid riwaayado sheegaya 13 ragco nabigu.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay in bisha Shacbaanka lasii tiriyo. Waa arrinta ugu horraysana laka doonayo. Midda labaad, bishii marka aragna inaan soonno, haddaan weyno inaan 30-ka buuxinno. Waxaa la socoto rasuulku xadiid kale ku yidhi oo saxiixa ku sugan: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yawmin aw yawmayni. Bisha ramadaanka ha kala hormarinina inaad maalin sii soontaan ama laba maalmood sii soontaan. Ilaa rajulan kaana yasuumu sawma falyasum, ilaa qof hore u soomi jira soon sunna ha wato, laakiin si kale ramadaanku markuu hal maalin ka dhimanta ama laba maalmood ha sii soominina. Waa idinka mamnuuc muslimiinta la idiinma ogolow leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa taa la mida uu nabigu diiday ramadaanka horti maalinta la yidhaha yowmu shakiga.
Yowmu shakiga Shacbaankii 29 buu noqday. Galabtaan bishii eegnoo kale waan weynay, 30-ka ayaa berri noqday. Berrita 30-kii markii la joogo, war bishii wax sheegana lama hayo, lama sheegin, bal waxa wax sheegana may lama hayo. Maalintaas ayada yowmu shaki baa la yidhaha. Waxaa lagu shakisan yahay ma Ramadaan bay ka mid tahay, maya ma Shacbaan bay ka mid tahay, saasaa lagu shakisan yahay. Rasuulka waxaa xadiis saxiixa uga sugan sida Camaar binu Yaasir odhanayo, man saama alyawm aladii yushaku fiih faqad casaa Abalqaasim buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadka sooma maalinta lagu shakisan yahay Abalqaasim oo nabigii Allah waa u caasiyey. Waxaad arkaysaa inuu xadiis nabi yahay. Saas Camaar bin Yaasir baa laga soo wariyey. Ma la soomi karayo. Halkaas waxaa ku baxaya ra'yiga uu qabo ninka la yidhaha Imaam Axmed raximahullah iyo rijaal asaga taageersanoo odhanaysa bisha Shacbaanka haddii 29 marka la joogo Ramadaanka loo jeedi waayo, ixtiyaal ahaan ha la sii soomo. Ra'yiga asaga oo imaamkaa loo nisbeeyey lana yidhaahdo qowl Cabdullahi bin Cumar baa sidaa qaba, ra'yiga asagaa laa yu'khas, lama qaadanayo, mana bannaana in lagu dhaqmo. Nusuusta oo dhan baana ka soo horjeeda. Waa lagu radinaya imaamka raximahullah. Waxaa la leeyahay masalada ayadaa lagama yeelin, iska tag, waxa lagaa raba maantaasi taas ayadaa qofna yeeli maydo. Xaaladdu halkaasay ku dhammaan. Kolkaas ka gadaal waxaa la gaaray Ramadaankii. Ramadaankii dhalay. Ramadaankii markuu dhasho oon aragno waan soomaynaa. Waktiga la soomaa waa waktigee? Waxaa la soomaa siduu Allah caddeeyey subxaanahu wa tacaala, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Salaada waa beriga markaad hubsatid waktigaas ayaad ka bilaabin. Xaggeebaad ku ekaynaysaa? Uma atimu siyaama ila alleyl. Hameenka dambe, qorax dhaca dambe ilaa laga gaarayo wada weeye. Waa berigaa laga bilaabo ilaa qoraxda waagu ku baryo ay ka dhici doonto soonka wada waktigaasuu leeyahay. Ma banaana hameen in la soomo. Habeenna wax soon la yidhaha ma jiraan. Waxaa la soomayaa waa beriga salaada marka la hubsado laga bilaabo ilaa ay qoraxdu ka dhacda soon lagugu leeyahay. Soon marka waktigaa lagugu leeyahay, soonka macnihiisa ma waxaa loola jeeda cuntada unbaan iska da? Maxaa yeele soom luqa ahaan waxaa la yidhaha imsaak, in wax laga haro, laga afaysto. Haye, anigu wax cuni maayo, wax cabi maayo, waan iska joogaya, ma ku kaafinaysaa? Maya. Waxaa laazim ah soon markaad la imaanaysa inaad niyeysatid ood qalbiga gashato inaad soomaysid. Niyadu waa rukni arkaanta soomka ka mida oo haddaan la niyeysana waxba laga aqbalaynin. Niyada laguu sheegayana waxaa laga wadaa hameennimada marka la gaaro. Soomku hadduu waajib yahay hameennimada, niyadaada gasho inaad berrita soomi doontid ood alla darti bil Ramadaan u soomaysid. Soomku hadduu waajib yahay, hadduu sunno yahay, kulli waa in la niyeystaa, iyo hadduu nadar yahay oo waajibka ka mid a. Laakiin waxaa la isku hayaa soonka sunnada barqadii ma la niyeysan karaa mase lama niyeysan karo? Taasi culammadu isku haydaa. Waxaana jira xadiis laga garanayo barqanimada in soonka sunnada la niyeysan karo haddaan waxba la cunin weli. Ama soonka sunnada waajib waa in habeenkii la niyeysto, haddii kale ka ansixi maayo. Waayo Rabbi Qur'aanka waxau ku caddeeyey marka wax la niyeysanayo in shayga aad samaynaysa keligii la niyeysto, laba shayna niyada lama kulmi karo. Dad baa waxay aaminsan yihiin soonka hadduu gabar kaa tagood qallay tagto, wadaca iyo qaldaha isdhex geli, waa iska isu wada niyeyso oo isu kaa dhex gelayaani. Haye, haddaad soon niyeysanaysa waajibana, waxaad niyeysataa xataa kafaaro iyo waxyaalo kale, iyo sida dadka ay dhahaan salaada ciidda markaad dukanaysid waxaad u niyeysataa mid waajiba iyo midii ciidda ahayd iyo salaad subaxa qadaha lagugu leeyahay wada niyeyso. Waxaas wax baatila weeyaan, wax ka jirana ma lahan. Waayo Rabbi Qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka wax kale lama amrin ilaa inay alla caabudaan oo ay camalka saafi ka dhigaan, camalka ma'muurka oo lagu amray keligii alla u barax tira, kaasaa lagaa doonaya. Midda kale, rasuulku maxuu xadiis saxiixa ku yidhi? Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka la yimaada camal aan kitaabku daliil u ahayn waa lagu radinayaa. Waktigeebaa laga hayaa nabiga oo laba saa isu dhex niyeystay? Waktigeebaa laga hayaa nabiga oo laba salaadood hal mar wada niyeysto, yidhi waan wada dukanayaa, waa isdhex gelayaa? Laa, xataa salaadaha marka la jamcinayo duhurkana gaar baa loo xirtaa, casarkana gaaraa loo xirtaa, ee labadoodii waa isdhex gelayaane aan wada niyeysta wada jamciyo may. Middaa marka laga salaamana saatan kalena gaar loo galaa. Haye, adoo marka hore ay niyaddu tahay inaad salaada wada dukan doontid, laakiin niyaddaba waxaad gaar uga dhigaysa hadda inaad labadii duhurkaa dukanaysid, ka gadaala marka dambana inaad casirka labadiisa gaar u dukan doontid. Waa sidaa. Haye, maxaa loo oran waaya waa isdhex gelaya, isdhex geliya? Nin alla ninkii laba cibaadaan wada niyeysanayana waa ku talagelay, halkaasuu la aadaya. Marka niyadu xaggee wax laga niyeystay? Anniyatu maxaluha alqalbu, niyada maxalkeedu waa qalbiga. Amaa nawaytu sawma qadan iyo nawaytu farda alwuduu iyo nawaytu nawaytu kida kida, waxaas oo dhan waa bidca, laysa min addiin. Inaan bidca nidhaahno ka xishoomayno, afkeenna waa kala inaan ku sheegno waa bidca. Maxaa yeelay rasuulkii ma samayn, saxaabadiisii ma samayn, Salafkii hormar oo dhan ma samayn, xataa culamaau almadaahib alarbaca, afartan nimo waaweyn ma ogeyn. Waxaan marka la yidhahda xataa madhab la raaco, sida ay ku bilaabatay markaad aad u eegtay waad la yaabaysaa. Xanaabila koox ka mid a iyo Shaaficiya oo muta'akhiriin ah oo ku kala noolaa baa la yidhaha Ciraaq iyo Masar ayaa waxay doonayeen inay dadka u fasiraan acaajimta macna niya, acaajimtaa loo fasiro khayr baa loola jeeday. Waxaana la yidhaha shay kastoo nabigu ogeyn sala allahu caleyh wasalam oo dadku khayr ahaan ay isku dayaan inay u sameeyaan, cibaadana ay ka dhigaan, ummaddu marka ugu dambayda way ka shallaayaan. Wax kasta adugu fiirsataas, wax kastoo dadku khayr ahaan baan ka wadna dhahaan, daliilna aan lahayn, waa laga shallaayaa. Nawaytu nabigu ma ogeyn, ha la yidhahdaa ma ogeyn, meel laga qaatana ma laha, niyo waa qalbiga la iska ogaa. Aye, nawaytu sida looga shallaaya kaala arag. Salaada dad aad arkaysa nawaytu usli usli us maanta ku haya, iyo mid gacanta biyo ku shubta nawaytu fard nawaytu fard, way ka dhammaanayaan, waa soo qaadaya haddana. Low ay sunno nabi ahaan lahayeen, wallahi saas ummadda loogu dhibeen. Waxaan Ilahay kuma dhibeen, wax nabigu keeno dadka ma dhibaan sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la yidhaha taariikhda dib u akriya, qubuurta marka laga sheekeeyo iyo taswiirta ambiyada Ilaahay way diiday. Ummad baa samayda khayr doonaysa baa la yidhaha oo tidhi yacni qabrigana waxaan u dhisayna inaan culummada ku dayanno oo aan ixtiraamno, sawirkana waxaan u samaynayna suuraddooda marka aanan inaan xasuusanno. Sidii sidaa loogu dilay Ilaahay ciqaab midda ugu xun buu ka keenay. Caalamka kama dhicin in Ilahay waxaan la caabudo ilaa qabri dhisan la arkay ama sawir. Labadaasa gaalnimo u horreeyo. Nusuusta dib u akri, Cabdullah bin Cabbaas hadalka uu Bukhaari ka soo naqlinaya akri. Adduunka kama dhicin ummadda Ilaahay oo koonka ku abuura rabbi keliya wada caabudi jireen kulligood, dembi ha ka dhaca hadduu doono. Laakiin goorma alla in la inkiro u horraysay? Maantii qabri la dhisay oo muddo u dhisnaa, masawir culamada la sameeyo meesha la jirtay, taallo xagee taalla ka timi? Wahaakada. Marka arrintu waa arrin khatar. Niyada waxaa la doonayaa marka qalbiga in laga niyeysto oo kale ah. Arrinka asaga ah rasuulka ayaa ka hadlay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulku xadiis saxiixa ku odhanayaa: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Axadkaan soonka hameenkii bariisiin oon hameenkii qalbiga gelin soon ma lahan. Xadiidka Nasaa'i baa qoray, waana saxiix. Dumarka nabiga ayaa wariyey Xafsa. Riwaayad kale wuxuu ku yidhi: man lam yujmic isiyaama min alleyl, habeenkii qofka aan soon ka jamcin oo aan qalbiga gashan inuu soomayo, falaa siyaama lah, wax soon la yidhaha ma lahan. Salaadaan la eeganayaa maya, habeennimada niyeyso. Caaisha nabiga ka wariyda, waa xadiis saxiixa oo sunan ku qorayaan isagana. Wax soon la yidhaha ma lahan buu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Halkaa markii xaaladdu maraysa alculamaa way iskhilaafeen, halkaana lasoo faxaday. Nin Zufar la yidhaha Ibnu Hudayl waxuu yidhi: qof hadduu cuntada iyo cabidda iska daayo inuu soomi doonana uusan niyeysan, waxna uusan ahayn, soon waa u jiraa. Waxaa la orda iska tag, waxaad hayda ma lahani, nadhaaf xaggaa lagu eriyey ninkaas. Abi Xaniifa soo boodo wuxuu yidhi: soonku waa waajib in la niyeysto, midka yani sunnada iyo midka labadaba, laakiin niyada habeenkii shardi maahane, 6 saac inta ka horayda saacaddaad ka doontaad iska niyeysan kartaa. Man lam yujmic siyaama min alleyl baa qoreed, orod ka tagale adna, baaraka allah, tagbale xagga nogaa xaggaa la mariyey. Marka intaa laga soo gudbay waxaa soo haray Imaamu Shaafici iyo nin la yidhaha Daawuud Daahiri iyo rijaal kala badan. Waxay yidhahdeen laazim waa in hameenkii soonka la niyeystaa, oo hameenkii haddaan la niyeysan oo waajibay laga aqbali maayo. Saas ayaana sawaabta iyo xaqu tahay, xaq u yahay. Haddaadan habeenkii niyeysan waxba lagaa yeeli maayo. Laakiin waxay isku khilaafeen ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici iyo rijaasha kale oo isaga masalada kula sanada qaarkood. Waxau Imaamu Shaafici qabaa, sida in badan ay qabto aadna loo rajaxayo, soonka sunnada in subaxnimada la niyeysan karo iyo barqanimada. Laakiin rijaasha kale waxay qabaan sunnada iyo waajibka habeenka in la wada niyeysan inay laazim tahay. Laakiin xadiid baa caddaynaya in barqanimada la niyeysan karo. Halkaas ayaa lagu kala tegay niyadii. Haddaba waa la niyeystay, waan iska ogaanay saas. Masale cajiiba ayaa soo socota marka oo aanan weli maqlin baa laga yaabaa, dadku way wareerin. Masalada culammadu waxay ka qabaan baan sheegi doonaa meesha rabtilaada hadhowdii soo fahmaysid, laakiin waxba ha wareerin. Axadkii soonka halmaamo inuu niyeysto, ayuu halmaamo habeennimadii, maalintii saacad alla saacaddow soo xasuusto horta niyeysanaya, saacad alla saacaddow soo xasuusto ayuu niyeysan. Waxaana loo daliishanayaa laysa calaykum junaaxun fii ma akhda'tum bih walaakin maa tacamadat bihi quluubukum. Allah se wuxuu caddeeyey walaakin maa tacamadat, yani wax alla caddeey wixii quluubta goyda un baa laysu qabanaya, laakiin wixii lagu khada'maya. Haye, waxaana alle la weydiistay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasi'na aw akhda'na, Ilaahu ha noo qaban haddaan gafno iyo haddaan halmaano. Waxaa xadiid ku sugan Muslim caddaynaya inuu alle ku jawaabay nacam, idin qaban maayo, waa yahay, waa idinka yeelay.
Saasaa la yidhi. Marka axadka niyeysto inuu halmaamo inuu hameennimo niyeysto, saacad alla saacadduu soo xasuusto niyeysanaya maalintii, soonkuna waa u jiraa. Xataa isagoo cunto ka dharga hadduu soo xasuusto markaasuu niyeysan, soonkiisana waa saxiix, mana soo qalaynayo, wax qalaa oo laga doonaya ma jiraan. Ninkaasu waa soo soomi jirayo, maanta kaliya uu halmaamo inuu niyeysto. Hadda Ramadaan baa nagu soo dhow, cajaa'ibaan haysataa. Ramadaankii waan eegno, waan weynay, 29 baana bishii maraysa, habeenkii 30 ka weeyey. Adduunka meel laga helana ma aanan maqlin, waxba ma niyeysanayna, waan iska joogaynaa. Waa berigii markii la gaaraan qura quraacanay, dukaamadii iyo suuqii iyo gawaaridii iyo meelahaasaan wada aadnay, ayadoo meelaha la marayo 4 saac oo la wada quraacday baa axad walba waxaa loo sheegay xalay soonkii waa dhashay. Saacaddaa laguu sheego ayaad soon niyeysanaysaa, quraacdiina Ilaah baa ku siiyey, soonkaaga wada qadana lagaama rabo. Waktigaa laguu sheegay oo asagaa ood maqasha soonkaaga wadan haddaad quraacatay, haddaadan quraacan oodan waxba soo cuniso maahan, waa la mido waad niyeysanaysaa. Waa masalada khatarta ah oo aan weli la maqlin oo yaabka badan oo culammadu dhihi jirtaa laga yaabaa haddii iyadoo Ramadaan oodan ogeyn laguu sheego cunto ka afayso, laakiin soo qallay yoonkaas, saasaad maqli jirta. Hadda waxaan maqli jirin baa la hayaa, waa diinta cusbaad ka sheegi jirta nimankaani, iska dhegeysto. Dayib, xaaladdu markay halkaas marayso oo bishii adiga aan laguu soo sheegin aadan oga aragtideeda, ama wax cun ama waxa cunin, saacad alla saacadday ku soo gaartaad niyeysanaysaa. Waxyaabaha loo deliishanaya waan akrin doonaa. Waa ku soo gaari weysa barqanimadii, misaalan waad iska quraacatay, waad iska qadayday, salaad casir ka gadaal 11 saac hadday ku soo gaarto, ama 11 saac iyo bar ay ku soo gaarto inay Ramadaan ahayd, saacaddaa niyo soon la imaad, soonna waad leedahay, wax qalaa oo lagaa doonayaana ma jiraan. Xaaladdu inay sidaa tahay waxaa laga garanayaa nusuusta diinta oo dhan baa sidaa sheegaysa. Culammadu ixtiyaaraadka iyo dalaaisha waxyaalaha ay kala qabaan way ka warrami doonaan. Arrinta ugu horraysaan u daliishanayna waa maxay? Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bih walaakin maa tacamadat quluubukum. Waxuu Rabbi noo caddeeyey inaan naloo haysan wax alle waxaan ku gafnay, laakiin naloo haysto waxa aan quluubteenna ka goosanno qasab u galna in wax saas yihiin. Waxaan kaloo daliishanaynaa xadiis sunanka qaar qorayaan oo saxiixa, oo nabigu muxuu yidhi: in Allaha tajaawasa can ummatii alkhata waannisyaan wama stukrihu calayh. Ilaahay ummadayda waa u dhaafay waxay gafto, waxay halmaanto iyo waxa lagu dirqiyo. Anigu waan gafay inay soon ahayd oo maba ogeyn, waan gafay, waa iska khata haye, ama ma ahana niyaddii iyo soonkii oo dhanba waan halmaamay, maanta dhan baan iska cunayey, casirkii baa laygu yii war sawtii la soomanaa, ina lila soomay maanta ahayd, haye, waan halmaamay, wax iga haysta ma jiraan meesha. Maxaa lamida wama stukrihu caleyh, qofka lagu dirqiyey axadka inta lasoo qabto qoran loo korgaraysa la yidhi cun cuntada haddii kale waa lagugu tirinayaa, ama inta la kala taqraaro xoog lagu qabto cunto lagu dalqamiyey ee sidaa ku dhargey lagu dharjiyey, soonkiisa waa saxiix, waa lagugu dirqiyey, wax lagu haystaa ma jiraan. Haddii halka rubadda inta toray lagaa saaray lagu yidhaa xila dalaaq ama waa lagu dilayaa, waa tira waan furay islaanta, kaama fura, maanta dhan ku hordaday ku dhahaan xataa. Waa naxariista iyo fadliga Ilaahay ka mid diintan fudaydkeeda iyo sirga iska leeda weyaan. Taas waa daliilka ugu horreeya oon deliishanay. Waxaan deliishanay inaysan jirin waxba dhibaata nusuusta ayadaa. Waxaan deliishanaynaa xadiid kale, inanta la yidhaha Rubayac binti Mucaawid waxay tidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, arsala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam gadaata Caashuura ilaa qura Ansaar. Rasuulka subaxdii bisha Caashuur, yani la yidhaahdo Muxaram ay 10-keeda Caashuura ah, intaan Ramadaanka la waajibin horti weeye, qaryooyinka tuulooyinka Madiine u dhow ee reer Ansaareed ayuu dad u diray. Wuxuu rasuulku ku yidhi dadkaa u diray sala allahu calayh wasalam, waa qura xawla almadiina, man kaana asbaxa saa'ima falyasum waman kaana mufdira falyutima baqiyata yawmi. U fiirsa halka nabiga, axadkii waa bariisay isagoo sooman ha dhammaystirta soonkiisa, axadkii waa bariisay isagoo afuran oo quraacday amaan weli soo niyeysan, maalinta inta uga dhiman soon ha la yimaado ha soomo. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hadalkaa nabiga arag waa hadal cajiiba. Xadiidkaasina wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishada Caashuura oo bisha Muxaram la yidhaha 10-keeda inay waajib ahaan jirtay intaan Ramadaanka la waajibin. Waayo nusuusta ku sugan Bukhaari iyo Muslim markaad akhrisid, culammadu waxay leeyihiin wax kaloo laga qaadan kara ma jira ilaa inuu waajib ahay maahan. Waayo xadiis baa wuxuu odhanayaa Ramadaanka markii la waajibiyey ayuu rasuulku yidhi yowmu Caashuura ninkii doona ha sooma, ninkii doonana ha ka tago nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa halkaa laga garto hore inay waajib u ahayd. Rasuulku ma dhihin ninkii saaka waxay Caashuuray aheede inta maanta ka dhiman ha sooma hana soo qalleeyo.
Laakiin waxa uu yidhi sala allahu alay wasalam, ninkii hore u soomanaya ha sooma, ninkii afurayna hadda inta ka dhiman ha sooma maalinta. Waxaan halkaa ka garanay maalinta aadan ogaan inay Ramadaan tahay, saacad alla saacadday kusoo gaartaa soonka ka bilaabaysa. Inta hore waxba macfi weeyaan, waxba ma jiraan. Taas ayaa halkaa laga ogaaday. Inuu ku dhex naadiyo maanta waa yowmu Caashuuraa, axadkii soonku waa beriisow soon, axadkan soonku waa beriisanow inta kuu dhiman soon, saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka asagana Muslim iyo keyrkii baa qoray. Oo nabigu waa ku celceliyay arrintaas ayadaa. Waxaad halkaa ka ogaatay mar alla marka ay ku soo gaarto inay soom tahay iyo soonka ka bilaabanaysaa. Dad baa waxay yidhaahdeen bishii waa la waayeyo, bal waan iska sii jeena, caawan iska niyeysanaya, bal berri hadday soo noqoto waan soomaya. Niyaddaasu baatil weeye, waana caasiin Ilaahay caasiyey. Yaa yidhi niyeysa? Ramadaan ba lama jooge. Haye, markaad maqashid niyeyso, maxaa dhibka keena halka? Waa khalaas. Xadiidkaas isagaa sidaasaa loo deliishan, noocaas ayayna culammadu ku tageen in badan oo ka mid a. Masaladu halkaa markay marayso, dadku waxay isku khilaafeen ahlu cilmiga ah, axadkii waa bariisay Ramadaanka maalinta ugu horraysa asagoo afuran oo aan soo niyeysan, ama cunto ha cuno ama yow cunine, sideen yeelaynaa? Waxau ogaaday bishii in xalay la arkay waqti dambe. Halkaas markay marayso, culimmadu waxay qabaan calaa aqwaalin mutacadida, aad u fara badan yihiin. Aqwaasha waxaa ka mid a dad yidhi yanwii sawma yawmi wa yujzi'uh, maalintaas ayadaa soonkeeda uu niyeysanayaa marka uu maqlay waana u ansaxayaa. Cumar binu Cabdilcasiis iyo dadka raacay oo dad fara badan ayaa qaba. Soo garanmaysid? Sidaas ayaa nusuusta waafaqsan, sidaas ayaan qabnaa, saasaana xaq u yahay. Wixii ka soo haroo dhan waxaa ka soo horjeeda nusuusta, laakiin waa aqwaasha culamada waan ixtiraamaynaa, raximahumullah waan leenahay, way dadaaleen. Nin alla ninkii rabaana uu raaci doonaa nimanka kala soo socda. Nin alla ninkii rabaa isagoo raba inuu yidhaha waan soo qalaynayaa, laakiin hadhow haddii lagu yidhaahdo in maalintaas barqadii soonka la ogaaday cuntada la iska daayo oo aan waxba la cunay ilaa qoraxdu ka dhacdo, maalintaana la soo qalleeya, xadiis u keenso, waxaana waa cibaade, adugu afkaa taagtaagan xadiiska keensan waa kaa rabnaa hadhowdii hebela qaba iyo waxaasan xagga noo dhig, ilaa nugus baa la akrinaya. Waxaa kale arrinka labaad waxa weeye, culammada qaar waxay yidhahdeen laa yasuum, maba soomayo, soonna ma niyeysanayo, cuntadiisau cunayaa, waxuu soomayaana ma jiro, walam yarow fii qada, waxna soo qallay maayo, xataa qada laguma lahan bay dheheen. Rijaal badan baa sidaa laga wariyo, waayeelkooda waa Cabdullahi bin Mascuud oo waa daba yaacayaan. Haye, halkaasay yaacayaan, waxay dhaheen cuntada maanta ha iska cuno, maxaa yeelay habeenka soonka in la niyeysaa la rabay, ma soo niyeysan, gabood ma uusan fadhino, Ilaahay ma ogeysin, waxaana Ilaah baa waajib, Ilah waa iisoo sheegi waayo, ma bishay tusi kari waayey, soonkan habeen baa loogu talagalay, waqtigiisana waa soo baxay, cuntadeeda waa cunaya, waxna qala layguma lahan. Waxay dhaheen ninkaasu dariiq waayo, waayo wuxuu ku leeyahy aan soo qalaye, xaggee qabaa igu waajibinaysa? Saasuu uu taagan yahay isagana. Axaadiida ayadana waa iska awilay, waa ka tegey ninkaas isaga, halkaas uga dhaqaaqay. Qolo kale ayaa timid oo waxay yidhaahdeen ya'kulu baqiyata yawmi, yoomka baqiyadiisa waa iska cunayaa, laakiin wuu soo qallaynayaa. Inta u dhiman cuntada ha iska cuno, laakiin ha soo qalleeyo. Halkaa waxaa firxanaya rag aad u fara badan, waayeelkeedu waa Cadaa ibn Abi Rabaax, taabicigaasaa u waayeela ayagana oo hogaaminaya, laakiin madaahib badan baa daba yaacaysa. Waxay dhaheen cuntada ha iska cuno, markuu iska cunana ha soo qalleeyo. Waa isku dhamaatay nimankaas. Maxaa dhacay? Waxay leeyihin hadda waqti soon la sooma lama joogo, bacdama maalintaa in la soomana ay waajibay 30 kun oo sagaal Ramadaankuna oo 29 beri ama 30 ah, maalin baa kaa dhiman oo maalintii keen, saas anaguna daliishanaa bay yidhahdeen. Nimankaas halkaas yidhahdeen. Qolo kale ayaa timid oo waxay yidhahdeen maalinta inta u dhiman waxna cuni maayo, waxna cabi maayo, imsaak baa la yidhaah, waa afaysanayaa, wax uu samaynayaa ma jiraan, maalinta inuu soo qalleeyaana waajib weeye. Ragga sidaa qaba waxaa u waayeelaa Maalik iyo Shaafici, arda badanna way daba yaacaysaa, waayeelkooda waa nimankaas. Waxa ay jiidanayaan farihii bay ka bateen, adduunka agtarkiisay gacanta ku wataan Maalik iyo Shaafici. Ninka la yidhaha Ibnu Xazmi oo u jawaabaya wuxuu yidhi inta aan war soo arkayna warka ugu baadilsan waa warka Maalik iyo Shaafici wataan buu yidhi, oo ugu daliilka xun. Haddii war baadil yahana kaasaa baadil ah buu yidhi, waana qowlka ugu faasisan buu ohanaya. Ninka la yidhaha waxaan oranayaa Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmiga dee waa ninka la yidhi low aan Ibnu Xazmi soo bixi lahayn fuqahada waa la caabudi lahaa, ayadoo madaahibtu ay kala samaysatay meelo oo dadku ay khatar ku sugan yihin, dadka aad u baqanayaan, ayuu Ibnu Xazmi yimid. Shaaficiga waxaa qaba, Maalik baa waxaa qaba, kadaba Shaaficiyu, kadaba Maalik, kadaba Abu Xaniifa, waaba la wada naxay. Hadda lama oran karin shiiqa been sheega, dadku ma dhihi karin. Markaas ka gadaalay dadku ogaadeen in culamada la dhihi karo culamada waxay sheegaysaa wax kama jiraan, Allah naxariista suga in la oran karo. Marka ninkaas ayaa Allah ku tasaaray, wuxuu yidhi nimanka warkooda xagga ha tago. Halkaasay raggaasu mareen. Warkaa waxaa la qaba nimanka Abu Xaniifa.
Culimmadaas sidaas waxaa la qabaa Abu Xaniifa, laakiin Abu Xaniifa wuxuu uga bedelan yahay hal arrin kaliya. Wuxuu leeyahay inta aan 6 saac la gaarin qofku hadduu loo soo sheego in ay Ramadaan tahay welina uusan cunto cunin, waa niyeysan karaa. Laakiin hadduu cunto cunay ama 6 saac ka gadaal loo sheego, imsaagga ayuu la qabaa ragga odayaasha ah oo Maaliga Shaafici ah. Saasay ku tageen. Soo arki maydaan madaahibtii, xataa walow kaana Shaafici inuu dhex ordayo meesha horabtaan ka raaca. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nusuusta waxay tahay ama dalaa'isha la heli karaa ay tusinaysaa axad ka ogaada inay barqanimo soontow saacaddaad ogaata niyeyso, soonkaagana waa kuu saxiix. Inaad soo qalaydo wax kugu waajibayaana ma lahan. Halkaas ayaa laga tegey. Waxaa jira laakiin culammada qaar riwaayad ay deliishadeen oo ay ku jirto rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu u diray nimanka reer Madiina hala soomo, wuxuu ku yidhi baqiyata yowmi ha sooma ninkii wax cunay, waqduu hana la soo qalleeyo. Lafdiga waqduu odhanaya waxay culammadu yidhahdeen waa mawduuc bilaa shakin. Cabdulbaaqi ibnu Qaanic nin la yidhaha oo munkarulxadiis ah ayaa lafdiga keligii la yimid. Muxadisiinta oo dhan maca alfuqahada waa tuureen, xakama jiraan bay dhaheen. Xadiidka inta uu riwaayado leeyahay oo dhowr iyo toban ka badan gaaraysa oo Bukhaari iyo keyrka ku sugan, midna kuma qora lafdiga. Waxaana la ogyahay ninka Ibnu Qaanic la yidhaha oo lafdiga la keliyoobay inuu munkarulxadiis yahay, wax wariyana laga meesha la ay kala aad. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cashuura in la soomo ayuu dadka amray, wuuna soomay. Saas bayna xaaladdu ku dhammaatay. Markay xaaladdu sidaa ku dhammaatay, dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay Rabbigood ka cabsadaan oo ay soonka niyeystaan oo ay niyada hameenkii la yimaadiin. Laakiin haddii qaladka noocaas yimaado laa ba'as. Rukniga asaga waa waajib. Rukniga kale oo lagama maarmaanka oo lagaa doonayo waxa weeye laga bilaabo waa beriga min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, wax alla waxa lagugu odhan doonaa waa lagu afurayaa, waa inaad ka tagtaan oo cunto ah oo cabid ah oo jamaaca dumarka ah oo xumaanta oo dhan ah isaga tag, xagga iska dhig. Waxa lagu afurayaa kuu soo socda waxyaala aadan weligaa maqlin lagu afuro ayaa lagugu odhan doonaa waa lagu afuraa, weligaa aadan maqlin lagu afuro oo laga yaabo inaad wareegtid markaad maqashid, sida beenta oo kale iyo xanta oo kale iyo oo lagu odhan doono nusuustaasaa ka hadli doonta waxii lagu afurayey ama qofka uu yani soonkiisa ku burayey. Arrinta ugu horraysaa waxa weeye axadkii asagoo sooman niyeysta inuu afuro, waxuu niyeysta inuu afuro waana sooman yahay, ma waxaa ma uusan cunin, badala sawmu, soonkiisa waa buray. Lianna rasuulku waxau yidhi innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo kaliya waa niya, qof walbana wuxuu niyeysta u leeyahay. Niyada waxuu gashay oo go'aan ku gaaray afur, inta cunto raadsayo waaya iyo dib uga baxaya miday rabta ha noqoto, soonkiisa dhulka ku dhacay, meesha raba ha geysto. Hadduu rabaa yidhaha cunto ma cunin, maxaa yeele waad bagoosatay inaad ka baxdo, wax kaa ansaxaya meesha ma lahan. Ilaa cibaadada marka lagu dirayo waxaa lagu yidhi mukhlisiina lahu diin, ikhlaasba waad ka tagtay, go'aan baad ku gaartay inaad soonka ka baxdo, waxba kaama ansaxayaan, xagga iska geey, soon meeshaa ma yaallo. Waxaadna la timid camal aansan rasuulka Ilaahay samayn sala allahu alay wasalam. Sidaa waxaa ku tagay Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abi Sulaymaan raximahullah. Waxayna sidaa dhinaca ku jidayaan aktarka muslimiinta ay dhinaca ku wataan oo leeyihiin soonkaasoo baatil weeye. Laakiin rijaasha qaar baa laga sheegay haddausan waxba cunin soonkii buri maayo, laakiin waxaa la hordaas ka taga ayo daliil aad wataan ma lahan. Arrinta kale waxa weeye axad baa soomanaa, wuu soomay, markuu soomay ka gadaal yacni wuxuu niyeystay inuu soonka ka baxo, laakiin soonka markuu ka baxay isla masalada hore weli ku jirnaa, waxaa shardi ah inuu xasuusan yahay inuu sooman yahay. Adigoo ilowsan haddaad go'aan ku gaarto inaad cunto cunto, cuntadii aad weydo, markaad weydo ka gadaal aad tira warwaaba soomayada, soonkii kaa buri maayo, nisaa Ilaahay kuu qaban maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa adoo ku talagalay, waad sooman tahay, waad ogtay inaad sooman tahay, adaa goostay, waxaad tidhi waan afuraya, wahaakada, laa yajuus, wax ku ansaxaya wax kuu jira midna malaha. Marka qof walba sidaa ha ogaado, hadda wixii ku dhacay iyo wixii halmaan ku dhacay waa lagu saamaxayaa. Waayo Allah yidhi laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bih walaakin maa tacamadat qulubukum. Lagu qaban maa wixii khada'a iyo wixii halmaan ah midnaba. Soonka waxaa kaa burinaya waa maxee? Ashyaa dhowra. Arrinta ugu horraysaa waa maxay? Waa inaad u qasado inaad cunto cunto, inaad wax cabto, inaad adigu kas isu matajido, iyo inaad haweentaada adoo u qasdaya u tagto oo xasuusan oo tacamud oo u qasday adiga inaad soomantahan aad og tahay. Intaa mid ka mid a haddaad soomaydo soonkaaga waa buraya. Waayo Ilaah markuu ka hadlaya cuntada muxuu yidhi? Uma atimu asiyaama ila alleyl, ilaa laga gaaray habeenka soonka wada, waxaa cuninina waxaana cabinina. Haddaad u qasaday oo cuntay adoo og amaad cabtay, soon ma jiro.
Samaac ninka u qasana waa sidaa. Maxaa yeele hameenkii baa li uxilla lakum, waa laydin ogolaaday leylata siyaami rafat, maalin maya. Waad u qasada inaad ismatajido, adaa ismatajiyey, soonkaaga waad burayaa. Waayo rasuulka xadiis saxiixa muxuu ku yidhi: man dara'ahu alqay'u, axadka matagu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi qadaa, wax qalaa lagama rabo, soonkiisana waa wadanaya. Waman istaqaa'a falyaqdi, axadka asagu ismatajiya inta gacanta isgeliya soonkaa soo qallayo nabigu yidhi. Wax soonoo ka ansaxaya ma jiraan, axadkaa soom hayo markaa soo qallaya soonkiisa isaga ah. Tirmidi, Ibnu Maaja iyo qayrkood baa sanad saxiixa ku qoray. Waad soo qallaynaysaa hadda adigu u qasajo ismatajido, laakiin haddii matagu iska yimaado wax qallaa oo lagaa doonaya ma jiraan. Haddaad halmaantid ood cuntood cabtood dheregtid ka warran, oo markaad afka ka qaadada xasuusatid, soonkaa waa kuu jiraa. Waayo rasuulka xadiis saxiixa ku sugan muxuu yidhi: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawma fainamaa adcamahu allah wasaqaa. Axadkii halmaamay asagoo sooman ee cunay oo cabay, soonkiisa ha dhammaystirto, ilaah waa cunto la doono, quudiyo, waraabkiis iyo dherjiyey. Nin baa cunto cunay taabici ah, ma Abu Hurayra ahay mase Abidar buu u yimid, waxaan rajaynaya Abidar Abu Hurayra ahaa. Markaasuu cuntaa cunay, waan soomana, ma aan ogeyn, waa soo xasuus sawiri soonkaaga wado. Saacada markuu ka maqnaayo haddana mid kale feeraha iska saara oo saa isagii Abu Hurayra u tagay haddana, war saasaa igu dhacday, wado soonkaaga u yidhi. Mar saddexaad oo saacada ka maqnaa casriga agiisa haddana soo soocona u yimid, waxau yidhi saas baa igu dhacday, shaksi aan soon ka caado yeelan baa tay soonka wado ku yidhi. Waa kale waa isku dhamaatay. Marka afkii cuntada fara badan barto waxyaalo badan qaarqaadi jiray, waa sidaas. Soonka yaan yani uusan saas kaa noqonin. Waxay yeelaysaa inta ramadaanka intaan la joogin shaaha faraha badan iyo cuntada faraha badan iyo yani 24-kaas oo wax la qaadayaa la joojiyo. Haddii kale ramadaanka iyadoo la qaadqaadaa la arkay oo taba dhacday. Marka khatar weeyaan. Nacam. Marka wax la niyeysanayo, niyada sideed ahaan culamadu way isku qabteen. Qole waxaan nidhi waxay yidhaahdeen cuntada waa haddii la iska daya khalaas oo waa la iska soomi karaya. Imaamu Shaafici rag kana waxay dhahay habeenkii waa habeen walba niyeysaa. Waxaa inankaas su-aasha uu weydiinaya qaala Imaam Maalik. Imaam Maalik wuxuu leeyahay habeenka ugu horreeya 30-ka la niyeysanaya, dib dambena loo niyeysan maayo. Waxaa la yidhi Imaam Maalik raximahullah hadalkaa isagaa baatil weeyaan, waana la isaga tegey. Maxaa yeele waxaa ka imaanaysa shanta salaadood subaxa markaan dukanayaan wada niyeysanayaan inaan maanta shanta salaadood wada dukan doono, wax ka jira ma lahan. Laakiin ra'yiga Imaam Maalik baa qaba wahaakada. Marka haddaad aragtid nin kugu yidhaahda ramadaanka hal mar baa 30-ka la wada niyeysan, ogow warka inuu Maalik qabo ninka le raximahullah. Kolka waxaanu marnay in lagu afurayo cunto iyo cabid loo qasday iyo ninku haweentiisa jamacay iyo waxaa lagu afuraya matag loo qastay oo qofka ismatejiyey. Maxaa kaloo lagu afuraya? Waxaa la yidhaha alxuqnu alghidaa'iya. Xuqnu alghidaa'iya waxaa la yidhahdaa jirka waxaa lagu shubo oo cunto ahaan loo qaato, sida biyaha xididka dhiigga layska siiyo oo qada ahaan iyo nolol loogu talagalo. Muslimiinta in badan waxay leeyihin waa lagu afurayaa, waana sida aksarka muslimiintu qabaan. Rijaal baa diidan oo dhahaysa lagu afuri maayo, waxaan afka dadka looga shubin ma lagu afuri karayo, xidid haddii laga siiyo ma laga afuri karo, dad baa qabaa. Laakiin waxaa la ogyahay wax kasta oo qofka nafaqa u noqda oo u bedela nolosha afka laga qaadanayo, waxay leeyihin muslimiintu waa cunto, waana lagu afuraya, mana la isticmaali karayo. Waxay u daliishanayaan cunto iyo cabid baa laga hadla. Cunto iyo cabidna waxaa la yidhaha wax kastoo qofku ku noolaan karaya ama tayo iyo tabar siin karaya oo ku socdo xoog caadi ah, marka waa lagu afuraya. Waxa in lagu afurayo laysla ogolaya ilaa iyo hadda waa inta aan sheegnay. Inta aan sheegnay hadda intee la egyihiin? Waa wax la cunay, waa wax la cabay, waa ninka haweentiisa jamaacay, waa asagoo qofku gacanta isgelo kasi sumatajiyey ilaa soo qalayaa la yidhi, iyo xuqan alghidaa'iya, waxyaalaha jirka lagu shubo cuntada loo qaato. Inta ka soo hartay muran baa ka taagan lagu afuri doono. Masale waxaa jira buuqeedu aad u badan yahay, jumhuur alculamaa ay qabaan, madaahib alarbaca ragga ugu badan iyo culimmada agtarkeeda ay qabaan inaan lagu afuraynin. Nusuusta marka la akhriyana laga qaadanayo in lagu afurayo, saxaabada agtarkeeda iyo taabiciintana laga soo naqlinayo in lagu afurayo, oo ra'yiga wax ka bedelaan laga haynin in badan oo ka mid a. Masaladaasi waxa weeye axad kasta ee u qasday macsiya, dembi macsiye ah, qofka u qasday inuu galay isagoo soomale ku talagalay oo aan halmaan ku gelin oo aan yani ka dhacay isagoo ma waxaa jira waxaadan ku talagelin oo afkaagu iska boobay aan ku gelin ee u qasday soonkiisu inuu burayo, muslimiinta waxa qaba in badan waxay daliishan doonaan nusuus aad u fara badan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah isagoo ninku soomaaliya naag ajnabiya jirkeeda salaaxday Isagoo nin ku sooman ayuu been sheegay iyo naag waxu doonaba, ama waxba u xantay, ama dad buu isku diray, intaa wax ka mida, ama khamruu iib geeyey, waa iibiyey, ama bangibuu tago ribuu ka soo qaatay, wahaakada. Waxaasoo dhan wax alla waxaa dembi kabiire ah oo macsiyo.